Waxaa soo dhammaaday wareegii koowaad ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ee xil ciyaareedkani 2024 2025, taasoo koox walba ay ciyaartay sagaal kulan. Haddaba waxaa laga diiwaan geliyey sagaalka kulan la ciyaaray dhacdooyin badan, iyagoo ay kooxaha qaar ay noqdeen kooxa soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, qaar kalena ay noqdeen kuwa soo bandhigay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn. Haddaba haddaan ku bilowno, kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa bilowgii horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ilaa waqti xaadirkan hogaaminaysa, iyadoo ku jirta kaalinta koowaad, waxaanay haysataa 20 dhibcood. Gaashaan ayaa laga badiyey hal kulan, iyadoo barbardhac gashayna laba kulan, waxaanay badisay lix kulan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Goodir ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee xil ciyaareedkani ka badisa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyadoo sidoo kale ah kooxda keliya ka badisay dhigeeda kooxda Gaashaan. Goodir ayaa ku jirta kaalinta labaad, iyadoo haysata 18 dhibcood, waxaana laga sareeyaa laba dhibcood. Haddaba waxaa muuqda inuu dib u soo laabtay tartankii xiisaha iyo xamaasadda badnaaye u dhexeeyey kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan iyo Goodir hal sano kadib amba hal xil ciyaareed kadib, iyadoo labadan kooxood ay xil ciyaareedka hore ku dhammaysteen kaalmaha hoose, balse xil ciyaareedkani waxay ku jiraan kaalmaha sare, iyagoo kala fadhiya kaalinta koowaad iyo labaad, waxaanay ka kala sareeyaan oo farqiga u dhexeeya dhibco uu yahay laba dhibcood oo keliya, iyadoo ay Gaashaan ku sareyso labada dhibcood. Haddaan eegno kooxda kubadda cagta ee Maaliyadda ayaa sagaal kulan ay ciyaartay waxay u muuqataa mid soo bandhigtay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn marka loo eego xil ciyaareedkii hore. Haddaba Maaliyadda difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ayaa xil ciyaareedkii hore ku guuleysatay, iyadoo keliya laga badiyey laba kulan oo keliya 18 kulan ay ciyaartay, balse xil ciyaareedkani waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, iyadoo kulamo badan laga badiyey, qaar kalena ay badisay. Maaliyadda ayaa xil ciyaareedkani waxaa ciyaartooyo badan ay dhaawac ka haayeen werigii koowaad ee sagaalka kulan. Haddaba ciyaartooyada aan ka soo muuqan ciyaaro badan waxaa ka mid ah Sadaam Xariir, Cabdixakiim Maadeeq, Baliil Cayuunle. Ciyaartooyadaasi ayaa xil ciyaareedkani kulamo badan ka soo muuqan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyagoo u ciyaaraya Maaliyadda. Qaar dhaawac ay ahaayeen, qaar kalena waxay ka qayb galeen koobab kale. Haddaan eegno dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyaduna ku bilaabatay sagaal kulan ay ciyaartay xili ciyaareedkani qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, iyaduna marka loo eego xili ciyaareedka hore. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xili ciyaareedka hore ku dhamaysatay kaalmaha sare, balse xili ciyaareedkan kulamo badan ayay barbardhacgelisaana, qaar kalena waa laga badinaya, iyadoo badisay kulamo yar. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa xili ciyaareedkani waxaa laylinaya macalin Confinda, iyadoo xili ciyaareedkii 2024 bilowgiisuu macaslaameeyey macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Diridhaba. Haddaba Confinda ayaa xili ciyaareedkani soo iibsaday ciyaartooye ay ka mid yihiin Taaxa Isco, Xamse Saxardiid, Fantajiro ahaa ciyaartooyga ugu wanaagsan Somaliland ee ku guuleystay abaalmarintii Ballon d'Or xil ciyaareedkii hore ee dhammaaday. Balse dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa u muuqata mid aan soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan sagaal kulan ay ciyaartay xilli ciyaareedkani 2024 2025. Dhanka kale haddaan eegno kooxaha guuldarooyinka la kulmay xilli ciyaareedkan, iyaguna waa kooxaha kubadda cagta ee Caafimaadka, Xidigaha Cirka iyo Tamarta. Kooxahani ayaa xilli ciyaareedkan iyaguna la kulmay guuldarooyin sagaal kulan ay ciyaareen xilli ciyaareedkani 2024 2025. Kooxda kubadda cagta ee Caafimaadka ayaa iyadu ku jirta qaab ciyaareedkii xilli ciyaareedkooda ay ku jirtay, kaasoo ahayn mid aan wanaagsaneyn, iyadoo sidoo kale xilli ciyaareedkan aanay waxba iska bedelin. Iyaduna Tamarta ayaa xilli ciyaareedkan ku bilaabatay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn sagaal kulan ay ciyaartay, iyadoo xilli ciyaareedka hore markii ugu horreysay ka qayb gashay horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League. Haddaba sagaal kulan kadib maxaa laga filan karaa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa? Gaashaan ma sii hay doontaa kaalinta koowaad? Goodir ma sii wadan doontaa qaab ciyaareedka wanaagsan iyadoo ku jirta kaalinta labaad? Dowladda hoose ma soo laaban doontaa iyo Maaliyaddu? Abukar Galiixe, wararka ciyaarihi Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.